Ninka sii ordaa ninuu dilaa ii qabta, ninka ii qabta isagoo dhahaayo. Ayagana way arkaayeen, ma la hadlin, intuu ku dila ma dhihin, mana aysan u qabanin.
Nin dhaawaca oo gobol laga keenay oo meeshaan joogay oo lagu baaninayo bira xataa gacmaha uga xiran yihiin oo ahaa.
Dowladdu ayagaana dariiskii dadka siiyey, lambarkii siiyey, qoryaha dadka lagu dhacayana dowladda iska leh. Dowladdan ka rabnaa cadaaladdaas. Ninku waxaa leeyahay markuu ninka dila asluubta galo.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Garis Baale ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan xalay dil iyo dhacba loogu geystay mid ka mid ah dadka deegaanka halkani ku ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Axmed. Marxuumka ayaa dilkiisa waxaa geystay ciidamada xasilinta u jooga degmadan, kuwaasoo la sheegay inay taleefanka dhacayeen. Ninka dilka geystay iyo eheladu waxay inoo sheegeen inuu ku baxsaday meel aan sidaasi uga fogeyn xerada asluubta. Qaar ka mid ah ehelka ayaa sheegay in marxuumka loo dilay taleefan laga dhacayay, taasna ay sababtay inuu hal isla goobta ku geeriyoodo. Taasoo sababtay inuu isla goobta ku geeriyoodo. Waxa ay sheegeen inuu magaalada Muqdisho loo keenay xaalado caafimaad oo markii horeba dhaawac soo gaaray lagu dabiibayay, taasoo rabay in dhowaan oo u baxo gobolladii oo ka yimid. Waxay sheegeen inuu ahaa aabale saddex caruur ah, magaalada Muqdisho xaafadan lagu dilay xalane oo ku ahay marti oo uu rabay inuu ka tago maalmaha soo socda. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka warbaahinta la hadlay, kuwaasoo laamaha ammaanka iyo hay'adaha garsoorkaba ka codsaday in ninkii dilka u geystay wiilkooda gacanta lagu soo dhigo.
Walaahi sida wax u dhaceen anaga goobjoog ma aanaan ahayn. Walaalkii markii la dilaayay gurigan aan hortiisa hadda dhoobanna taaganahay oo noogu imaateen oo deganaa. Nin dhaawaca oo gobol laga keenay oo meeshaan joogay oo lagu baaninayo bira xataa gacmaha uga xiran yihiin oo ahaa. Shala galab 11 saac xilli ay ku beegantaha wadaad abtigiisa oo meesha uu ku dhimanayo dhinacan warlaliska agtiisa ayaa wuxuu yidhi ii imaaw. Intuu yidhi abti inaan baxaan gobolka ku laabtaa rabaa, wuxuu dhahay ii imaaw inaan ku arkaa rabaaye. Oo baxay gurigiisuu tegey. Guriga adi maqrib ay ahayd, bannaanku iska fariistay, bannaanka cabaar iska sheekaystay, abtina uu hurday, abtiyaa la kicin. Markuu hurdada kasoo kaco ayaa isla kulmaynaayo dhahay. Adiga asagoo meeshaas bannaanka oo jirdiinkaas bannaanka oo kale oo ciidoo bacaada iska fadhiyana ninkaana ugu imaaday oo dareeska dowladda wato oo uuna ku dilay. Walaa waxaa xigay adiga oo ugu yaraan hal saac iyo bar camalaa la dilay. Markii hal saac iyo bar kadib la dilana annaga warka wuxuuna soo gaaray 2 saac meeshaas. Adigii 3 saac iyo ilaa 4 saac iska daba wareegeysanayna, 5 saac ayay noo fududaatay inaan meesha kasoo qaadnay meydka.
Waayahay, waxaan kaa rabnaa bal wiilkaas qofka uu ahaa iyo bal haddaad tilmaanto.
Wiilkaas nin dhalinyaro ah oo 32 sano jir uu ahaa. Goboluu ku dhashtay kuna soo koray, faamil ku lahaa, hal xaas iyo 3 caruura, goboluu deganaa. Meesha uu ku dhaawacmay qolo kale xabad uga ayaa ku dhufteen hadda ka hor oo gacan ka jabay. Halkaana la keenay, dhaawacu u joogay, biraa ku xirnaa, waa la kabay. Haddana inuu meeshuu ka yimaado ku laabtuu rabay.
Hadda wiilkii ma duugteen mise waa weli wax
Ma aana duugin, istaal Madiino yaalaa.
ilaamaha ammaanka iyo wax idin la hadlay oo barnaamijkaas ka hadlay?
Laamaha ammaanka waa la gaarsiiyey kiiska, CID geyna meydka. Haddana istaal Madiino wiil ku yaalaa oo meydkiisa yaalaa. Laamaha ammaankana way maaragtay way ogyihiin, wayna ka warqabaan. Tuhun badan oo ciidanka nin kamida ah ayaa dhib ka geystay, waan lagu raad joogaa sida noola sheegay.
Ayaa maxaa dalbanaysaa marka?
Waxaa dalbanaynaa ninkaas nin dhalinyaro oo miskiin ah oo ahaa, gurigaasuu joogay, dhaawacuu ahaa, weligiis wax ma dhicin, wax ma dilin, guriga abtigiisa hor fadhiyey. Taleefon neecle aan wax dhaamin oo 150 inuu aniga walaalkay u dhinto waxay ka turjumaysaa cadaalad darrada xamarta alle dadkana loogu been sheegayo.
Waa tahay, taleefanka keen muu diiday marka hore?
Ma uusa diidin. Ninka asagoo saan korka taleefonka ugu haysto ayuu meesha soo maray. Meesha markuu soo maray sidii qof gudbaayo hore u dhaafay, and then wuu soo laabtay. Markii laabadka uu ku soo laabtay oo saan ugu soo laabtana asagoo tooshlaha ku hadlaaya, taleefonkana lugta u saaran yahay, oo yidhi dhig taleefonka. Saanuu u fiiriyey, ma jawaabin xitaa. Fiiradii uu dhahay isla taleefonka bartii uu gacanta ku hayay oo tooshlihii ku dhegay xitaa fartiina xataa uga dhaawa uga go'day.
Marxuumka keligiis maa fadhiyo mise qof kale?
Wiil dhallinyaraha yara kalaa la socday oo meesha ugu imaado qaraabadeena walaalkeena.
Waa tahay, askari keliya ma shaksi ma waa qofka dil?
Hal askariyo tuutuuto ah.
Waa tahay, kadibna goobtuu ka baxsan.
Kadibna koobta uu ka baxsada.
Waa tahay, Allah u naxariisto marxuumka. Muxuu ifka uu ka tagay carruur?
3 caruur ayaa hal xaas.
Waa mahadsan.
Idinkaa mudan.
Maam, aad
Nalaga dilay wiilka wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu deganaa gurigeen, gobolow ka yimid isagoo dhaawaca, waa la goboladu kusoo dhaawacmay, intaa la keenay waa lagu baaninayay inuu maantoo kale baxuu rabay. Abtigiisoo meeshaan degan warlaliska uu wacay, ii imaada intuu abti waa baxaya, ii imaad. Wuu aaday. Markuu aadana isagoo meesha bannaanka jardiinka fadhiya waxaa ugu yimid nin ku labisan ciidanka dariiska ku labisan oo laleeyahay kuwa aslaxinta laleeyahay u imaaday. Taleefon saan ugu hadlaa dhegta saarnaa, wuxuu yidhi wareer taleefonka keen. Markaasuu wuxuu yidhi taleefon maxaa rabtaa? Yidhi saan u fiiriyey oo madaxu xabadaha uga dhuftay. Annaga wiilkaas waana laga dilay, waxaana laga dilay dowladda. Waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad.
Wax ilaa hadda oo dowladda ku aadan oo idin yimid ama idinkala hadlay dhacdadaas ma jirtaa?
Haa, waa nagala hadleen, waxay dhaheen waa ku raad joognaahay dhaheen. Afgoya hadda laga sheegay saan sheekada ku maqlahayay anaga, laakiin ma hubo, laakiin Afgoya laga sheegaye. Annaga dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gardarra cadaa lagu dilay, ilaa haddana farinjeeruu ku jiraa. Walaalkay waxaan u rabaa cadaalad, cadaalad ayaan u rabnaa.
Waa tahay, marxuumka ma banaanka uu fadhiyo mise gudaha uu kugu soo galay?
Bannaankuu fadhiyey, taleefonuu ku hadlaayay, meeshaas kula jardiinuu fadhiyey oo guriga abtay iridiisa uu fadhiyey. Wiil yar adeerkee dhalaa la socday markuu dilahayay. Marka walaalkay waxaan ka u rabnaa cadaalad.
Maxay isdhaafsadeen marxuumka inta la
Waxay isdhaafsadeen ma lahan. Wuu soo kor istaagay, wuxuu yidhi taleefonka keen. Sawriyaadii kor uu u fiiriyeyba madaxuu xabadaha uga dhuftay, yaadii uu yidhiba.
Waa tahay.
Safar waxaa maanta uu rabo inuu baxo.
Waa tahay, xilliguu falka dhacay meeqa saac bay ahayd amaara?
Adiga waxay
Meeqa saac ma?
adiga hal saac camal ahayd markuu falkan dhacahaya.
Korma ogaatay?
Ma
Waxaan ogaaday aniga, adiga waxaan ogaanay adiga hal saac camal aan ogaanay wax badanoo meesha yaalay. Adiga meesha waxaa laga qaaday 4 saac camal aa meesha laga qaaday, meesha laga qaado yaalay. Marka walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad.
intaas muxuu u yaalay marka intaas saacadood?
Intaas wuxuu u yaalay iskuma aana soo gaarin, waa kala maqnayn annaga dhan.
Aad iyo
Maxaad dalbanaysaa hadda?
Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Ninkaas in tiirka naloo keeno, cadaalad ayaan dalbanaynaa.
aad.
Dhintay.
Yaa dilay?
Wax dilana Ilaahay baa nigo, nin Ingiriiska ciidanka wataa dilaa laleeyahay.
Sababta uu dilay maxay tahay?
Sababtuu u dilay wax yaqaan male, derbigu iska fadhiyey. Guri abtigiisa uu aaday, gurigaanu ka tegey, guri abtigiisa uu aaday. Gurigii markuu tegay asagoo albaabka weli gargaraaca oo taleefon usoo dhacay, taleefonkii ku hadlayay. Nin askari ah xagga u dhaafay, dana ku soo noqday. Keen taleefonka yiri yaali. Taleefonkii saasta u fiiriyeen, xabadda waa ku dhacday. Taleefonkii uu ku hadlayana dhabankiisa uu ku qarx, uu ku gubtay. Gobol uu ka yimid markii hore caafimaad ahaan Xamar loo keenay, inuu baxuu rabay. Abtiga inuu soo macasalaameeyo rabo, meesha saas ku tegey.
Waayahay, si guud maxaad fariin ahaan ugu dir lahaydeen? Dhowr jeer waa soo laalaabteen dhibaatooyinka dadka shacabka.
Kolleyba dowladdu iyagaana dariiskii dadka siiyey, lambarkii siiyey, qoryaha dadka lagu dhacayana dowladda iska leh. Dowladdan ka rabnaa cadaaladdaas. Ninku waxaa leeyahay markuu ninka dila asluubta galo, waana gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle isagoo shaatigii dowladda iyo lambarkii dowladda iyo qorigii dowladda dadka ku dilay, in haddana uu xeradii dhammeedu asluubta galo ee lagu sii qariyo lasii dhoofiyana, waxaan kolleyba dowladda laga rabaa arrintaas. Waa arrin dowladda u taal.
Maxaad dalbanaysaa?
Annagu kolleyba cadaaladaan rabnaa, ninka ninkii dila waa rabnaa.
Waa tahay, dhibka soo waa tahay dareen ahaan
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay soo ifiyo oo xaqiisa Alla soo baxsho.
waa tahay soo idin waa tahay soo idin taabanaya in dhaca tuugada iyo dhibaatada ay geysanayaan maalmihii ugu dambeeyay.
Kolleyba dadku dhagaha malaha, maalin walba waa u jeedaan dowladda inay tuutaha iyo qoriga ay bixiyaan dadka lagu dhaco. Askariguna waa askari lambaraysan, askari shacaba maaha. Dee cadaaladaan rabnaa annagu haddaan helayn, kolleyba wixii naga horreeyana ma helin, annaguna waa iska qaylqaylinaynaa, ma ogi waxaan heli doona, Ilaahay baa og.
Soo dhawow. Marka hore siday wax u dhaceen?
Waa dhawaa walaalo.
Bal wiilkan iyo waxaa isku ahaydeen iyo sida ay wax ugu dhaceen.
Wiilka walaalkay waaye, aniga la dhashay. Gala shalay galtooni 1 saac markay ahayd oo naga tagay. Abti xaafadiisa xagga degan oo aaday. Hal saac markay ahaydna waa nala soo waca, waxaa la dhahay waa la dilay.
Hay, maxaa lagu dilay?
Walaa wax lagu dilay ma haddaan naqaano, waray ahaa lahaydbo. Wax lagu dila ma naqaano. Markii nala soo waca qofka ugu horreeyay meydkiisa kortaga anoo ahaay. Ilaah ha u naxariisto walaalkeenoo ahaay.
Siday idin taabatay geeridaas?
Walaa geeridiisa wayna taabatay. Anaka aabba noo noolaa, isagaa curad noo ahay, isagaa walaal noo ahay, isagaa adeer noo ahay, aabba noo ahay, boos walba isagaa noogu jiray. Ilaahay ha u naxariisto, waa weyne gacanka xaqdaranaa dishay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa cadaalad ka rajeynayna insha Allah inaan ka helno.
Waa tahay, marxuumka yaa dilay?
Xog ahaan meesha.
Walaa xog hadda aan helnay oo dhammaystiran ma jirto. Koley ninkii dila askari dowladda ka tirsan inuu ahaa ayaa la sheegay. Tuutihii iyo qorigii dowladdu ay siidoona watay.
Inuu dowladda ka tirsanaana waa la sheegay.
Taleefanka inuu ka dhac darteed muu dilay?
Wallaahi ma aqaan hadduu walaalkay koley uun taleefon oo wato u dhintay, Allaha u naxariisto, laakiin hadduu uu taleefonka uu u baahnaa inuu taleefonka ka qaato ay ahayd, laakiin markuu dilo kadib uu taleefonka ka qaatay.
Laakiin marka hore waxa uu weydiiyey taleefanka inuu keeno, kadib uu diidaa.
Taleefonka in keen, taleefonka markuu dhexe iyo markii xabadda ku dhacday, inay horreysay oo sheegay wiilkii la joogay. Wiilaa la jooga walaalkeen ah oo ag fadhiyey, taleefonoo meel barxada kula hadlaayay, ciyaalka xaafadda ku qeylqeyliyeen oo bannaanka ula soo baxay. Safar oo ahaa, hore dhaawac u soo maray, gobolaa laga keenay, dhaawaciyaa laga daaweeyey, 7 bilood ku dhawaadaa la daaweynayey. Maantoo safar ahaay oo rabareerkiisii iyo familkii inuu u laabto iyo hooyo iyo walaalo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, gacanka xaq daranaa dishay, askari iyo qori dowladdu ay leeyihiin aana lagu dilay.
Waaya, maxaa aad dalbanaysaan idinka?
Koley Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ka dalbanaynaa, Ilaahay cadaalad weydiisanaynaa. 100 qof oo naga horreysaa maalin kasta la dilaa, kuwa naga dambeeyaa la dilaa, anaga dhanaasas ku wada dhimanayno. Marka Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ka dalbanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay koley kuwii naga horreeyay cadaalad dalbadeen wayna waayeen, inaan cadaalad hadnaan rajaynaynaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, kole meydkiisa farinjeero ku jira. Ninkii dilay, ninkii dabiintay oo dowladda kusoo daray iyo ninka u shaqaynayay waa lahayaa, kuwii oo ka tirsanaayaa la yaqaanaa. Markii uu ninka soo dilay, walaalo oo kasoo daba orday, wuxuu dhahay ninka meeshaasii ordaa ninuu dilay ii qabta, askaraa meesha taagneed, mana aysan u qabanin.
Ma askari markuu ka daba orday?
Marka askarigii kasoo daba orday wax dilay, askar kalaa meesha kolbawaardiyaa ku yaala, askar kalaa joogtay, xabadda way maqlaayeen, kumaysa soo ordin. Ninkii ka daba ordaaha u imaaday, ninka sii ordaa ninuu dilay ii qabta, ninkii ii qabta isagoo dhahaayo, ayagana way arkaayeen, ma la hadlin, intuu ku dila ma dhihin, mana aysan u qabanin, wuu hormaray. Markii dambe oo baaritaan kolley la sameeyey, xog aan maqlnay inay dhaheen hebeloo cararaha meeshaan maray markii xabaddu dhacdo kabacdi. Wayna arkeen inuu isagu soo dilayna, way ogaayeen, sababtoo ee ninkii la joogay ninka la dilay aa kasoo daba ordoo dhahay ninka ordaa ninuu dilay ii qabta, mana aysan u qabanin. Ilaa haddana gacan laguma haayo, in lasoo qabtaa rajaynaynaa oo cadaaladda la hor keeno.
Muxuu adeegsanaya? Ma mooto wata mise waa lugeynaya xilli?
Wuu lugeynayay, qori iyo booshoona watay, tuutoona watay.
Maalmihii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku soo badanayay dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaasay u geysanayaan dad ku labisan dariiska dowladda.
Annaga 50 doolar nala ka qaadanaaye oo shatigana loo soo bixinaaye, maxaana loo dhihi waaye ma lihdiin?
18 iyo 19 hadday la yimaadeen shatigaas ka sabra, hadday la imaa waayaan idinkaa 19 20 iyo 60 iyagaa ka sabraaya.
Kambaniyaal waaweynaa jiro, Quubey Chicken camal. Ana hadda shatiga ma soo qaadan karaa? Ma furan karaa? Ma furan karo.
Halkan waa maqaayadda Master Jibsi ee Taleex ee degmada Hodan. Saakay waxaa halkaana yimid ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo maqaayadani weliba dadka ku shaqaysanaya iyagoo hooshooda wata ay ka jeexjeexeen boorkii magaca uu ku qornaa. Maamulka iyo shaqaalaha maqaayadda oo aan ka wareysana ayaa ka warbixiyey in magacaasi uu yahay mid ka yimid meel fog, sidoo kalena muddo dheer ay ku soo shaqaynayeen.
Cidda boorka naga jejeexda waxaa waaye qaybta oo shatiyada oo gobolka Banaadir, waaxda shatiyada ee gobolka Banaadir. Qof aa isdacweysanay, wuxuu dhahay annaga waxaa haysanay dukumenti 2019-kii, hadda 2024 markaa meeshaan furinaynana waxaa la soo baxnay shati oo na siisay waaxda shatiyada. Okay, tusaalaha magacan annaka haddaan lahayn, yani 2024 marka annaka 50 doolar nala ka qaadanaaye oo shatigana loo soo bixinaaye, maxaana loo dhihi waaye ma lihdiin? Okay, taas ayadoo dhacay, shatigan annakoo nala soo siiyey oo meesheena aan furanay ayaa waxaa dhacday ninaa ii imaaday. Wuxuu dhahay: "Saaxib, magacan anaa iska leh, saan waaye, sarkaala ahay, kana ahay, Xasan Shiikha is leenahay, war waxaas leediin adaas laa dhaan, wax ma ay khusanayaan." Dhaha: "Saaxib, Master Jibs anaa isku aqaanaa, qof kalena ma u aqaanaa," dhaha, ma fahantay? Okay, waa joognay. Kabacdi wuxuu dhahay: "Saaxiibo macaan oo niyow, sharciga kaaga leeyahay, kanaa kaaga leeyahay, kanaa kaaga leeyahay." Waa baxnay, waxaa booqanay, waxaana looga wacay gobolka waaxda oo shatiyada. Waa tagnay, waxaa u geynay agaasimaha shati 2019-kii. 2019-kii markaa u geynay, wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Niyow, magacan waa leedihiin, waa leedihiin. Hadduu dukumenti 2019 ka hoose uu la imaanin, magacan beri boorka waa ka dejinaa, asaga adaana kuu fasaxaya."
Dabcan saa sheegtay 2019 shatigana waa haysataan.
Haa.
Yaa taa cidda idinku haysato? Dabcan haddaa idinka magacan oo aad laheedeenna, maxay tahay sababta laydinku diidaa?
Wallaahi taas middaa fahmi waaya, yani taas su'aasha u baahan waa in la weydiiyo maamul gobolka Banaadir, inuu isweydiiyo su'aasha asaga isweydiiyo loo baahan yahay, uu yani dhaho tusaalaha ani ganacsada ahay, yani maanta ma jirto, yani tusaale ahaan hadda kambaniyaasha ugu waaweyn magaalada, kambaniyaal waaweynaa jiro, Quubey Chicken camal. Ani hadda shatiga ma soo qaadan karaa? Ma furan karaa? Ma furan karo.
Yani hadda yani aniga waxaa ii cad agaasimaha oo shatiyada oo gobolka Banaadir joogo iyo ninka aniga isheeno inuu xiriir ka dhexeeyo. Koos waxaa xiriir iiga dhexeeyo, tusaale ahaan ninka hadal uu idhahaa jiro markuu u yimaado maalin kow wuxuu dhahay niyow misterow saaxiibow magacaan ka tanaasul, M Jibsi baxso. Waxaa dhahay M Jibsi ani mili dhaho mister lahaa, cidda u baahan in M Jibsi baxsato haddii qof yaa adigu ayaa dhahay. Mideeda kale waa ani mister dhammaystirana ii qoran, asaga waxaa u qoran MR Jibsi. Haddii la dhaho MR, haddii la dhaho mister la dhaho, yani mister dhammaystiran qoran lahaa maho, yani saas awgeed waay.
Dabcan adiga magacaas magacaaga miya?
Haa, magacii waan.
Magacaas goormee laguu bixiyey?
2019 shati dowladeeda haystaa, ani tasriixa ku haystaa agoostay. Wallaahi maamul gobolka Banaadir Madaale iyo taliyaha booliiska muxuu ahaa Macalin Mahdi waxaa ka codsanaya in cadaalad helo. Tusaale yani dalkan ani sharciga ka jiro, shati ani magaca u leeyahay, magaceena neesti ani dadka ii yaqaanaan oo lii yaqaano in laigu qabsado maanta oo boorkeyga liiga jeexo in lacagtii ka soo baxday taas mii qabato. Waxaa ka codsanaa maamulka dowladdeena sharafta leh inaa cadaalad helo oo arrintan la soo fargeliyo. Aad.
Markii aan dib u soo furno oo meeshaan aan yeelanay ay timaado in maaragtay waa laidin soo dacweysta xafiiska oo maaragtay waxaa laidinka wacaa shatiyada gobolka Banaadir la dhaho. Markii aan tagnay oo aan shatigii aan horgeynay koobigiisii, maxaa la dhahay, ninka la yidhaahdo hadda fadhiya oo Bashiir la dhaho, markaas oo dhahay maasha Allah waa idin jeedaa shatiga anaga kowgu waxaa naga qaaday degmada naga qaaday, iyadoo dhahayso waa laidin soo dacweeyey xafiiskaasaa laidinka rabaa, degmada Hodanaa naga qaaday.
Degmadee waa taas oo xaruntiina ganacsiga?
Hahee, marka naga qaaday waxaa dhacday in dhahan waxaa laidinka wacayaa oo laidinka rabaa gobolka Banaadir, khaasatan xafiiska oo shatiyada laidinka rabaa. Xafiiska shatiyada laidinka rabaa markaan tagnana oo shatigii aan hor dhignay 2019-ka ahaa, waxaa dhacday inuuna dhaho waa mahadsantihiin, shatigiinana qaladaa lagu haystaa. Waxaana dhahayaa Agaasin Bashiir qaladaa lagu haystaa, 2019 20 haystiin, wixiina xuraa u tihiin, shaqaysta, qof idinku qabsan karta ama qof idinku haysata ma jirto.
Dabcan haddii saas in la dhaha maxaa
Markauna dhahay hadday ay la yimaadiin, wuxuu noo raacay marka hadday la yimaadiin 2018 iyo 19, hadday la yimaadeen shatigaas ka sabra, hadday la imaa waayaan idinkaas 19 20 iyo 60 iyagaa ka sabraaya, waana shaqaysan kartiin.
ayaga maxay la yimaadeen marka?
Ayaga wax ay la yimaadeen ma jiro. 2022-dii ama qaal nago ah inay la yimaadeen dhammaadkeedii 2023-kii.
Adiga oo shati haysta oo caddeyn u haysta magacaaga iyo xaruntaada ganacsi in haddana aan cadaalad helin, sidee dareemaysa?
Annaga horta waxaasoo dhan waxaa ka daran annaga horta ninka meesha noogu yimid intuusan dacwoon ka hor hadalladii iyo hanjabaadii oo nagu dhahay oo sidoodaa dhacday. Saaka hadda boorka intaan la jarin ka hor kaamira sisiya meesha ku xidhan waa la heli karaa. Saaka asoo mooto kii socdoo yimiday sawiroo ka qaatay wiilka joogay oo wuxuu ku dhahay Afcad, wuxuu ku dhahay maxaa u sawiraysaa markii la Afcad, wuxuu ku dhahay anigan raggaan waa isku dhegannahnay, horaa ugu sheegay in ciidan ayagoo socdo imaan doonaan, boorka dhan la fiiqi doono, way samey waayeen. Waxaa ku dhahay waxa waaye mataqaanaa waxay sugaanba ciidanka imaan doono waay. Sidoo hadalku u dhahaa dhacday, sawiroo ka qaatay kaamira sisiida way taashaa, waa la heli karaa. Sidoo ku dhahaa dhacday oo ahayd ciidanaa soo diri doonaa.
Marka isaga maxaa tahay awoodda oo ganacsigiin inuu ku yimid isagoo weliba qof idinla siman ah oo ganacsado kale ah uu boorkiina ama magaciina uu awoodda ku jeexay?
Annaga horta awoodda ku jeexay annaga ma sheegi karno, laakiin wuxuuna dhahaa sheegi karnaa. Waxaana dhahaa waxay ahayd ani nin qurba joog ahay, nin sarkaal oo soo shaqeeya ahay, awooddayda wax kastaa ku meel marsan karaa. Afcadoo nagu dhahay nin Swedish ahay aniga haddii laga soo tago dhahay inaa nin Soomaali ahay, waa nin wuxuu dhahay baasaboor wataa ahuu dhahay baasaboor Swedish.
Marka adi sidee dareentay maadaama awooddaas?
Haa, aniga nin Swedish ah oo dhahay cid wax iga bedeli karto ma jirto, ma fahanta? Dhinaca kale marka la fiirshan nin sarkaal ah oo dhahay hadalada oo nagu dhahay oo sidoodii ha aragnaa. Maaragtaay nin dhalinyaro oo maanta maaragtaay baahida qaarka qaba soo shaqaysanaayo, fikirkiisa maskaxdiisa tuujiyey, maaragtaa hantidiisii meesha gashtay, maaragtaa maanta inuu shaqaysto damcay. Haddii inta lagu yimida lagu dhahay maaragtaay nin ani nin Swedish ahay, baasaboorkaasaa wataa, nin sarkaal oo dowladda usoo shaqeeyana waa ahay, waxaan doona maan wax kale meel ma mari karaan, haddii kale M Jibsi ku qoro anaa boorka lacagtiisa kaa bixinayo. Hadda maaragtaa jilicsi kalaa muuqda, wax kale ma dhihi karaan.
Agaasimaha shatiyada ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamuud oo aan xiriir la sameynay ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintan.